Xukuumadda mas-uuliyad waxaa ka saaran inay difaacdo every citizen. Ha gobol kasta inay difaacdo, reer kasta inay difaacdo, waa mas-uuliyadda koowaad qofkay saaran tahay waa dowladda. Ciidan aana jiro, ciidankaas marka in la dagaalgeliyo, kaalmaha ka helaano dadka oo shacabka oo gobolladii mataqaanaa ay saamaysay, taas waa wax fiican. Laakiin marna inaysan noqonin ictimaadka koowaad inuu noqdo Macawisley. Aniga waxaan idin yiri, hadaayataan idiin sheegay lacagta meeshay ka timidaan idiin sheegay, waxaan idiin sheegay raadkeedii waxay hore usoo samaysay lacagta noocaasaan idiin sheegay. Marka isweydiin waxa mudan marka, why loo rabaa in maalkan loo geliyo Soomaaliya? Ma charitable worka oo ma yani ma loo soo damqaday Soomaaliya iyo gaajadii iyo dadkii ma la leeyahay la maalgeliyo? Ma why? Marka whydii aanan weli isweydiinaynin. Whyda waxa waaye asbaabahan hadda ka hadlaynay, laba mawduucaan maanta ka hadlaynay, midda khayraadka ahayd oon kusoo koobnay shidaalka iyo waxyaala sidaas. Laakiin khayraadka Soomaaliya saan ognahay waa badan yahay. Geopoliticalkii wixii ahaa ma aanan ka hadlin, yani khayraadka badan oo agriculturekii kama aanan hadlin, waxaasoo dhan kama hadlin, shidaalkii aan laakiin ka hadal. Waxaa jira intiine hadda ma inta meesha fadhiso, intiine akhrisay Economic Hitman book la yiraaho, cid akhrisay ma jirtaa? Hal qofaa gadaal taag gacan taagta. Fiir, fadlan, fadlan, Englishka waa wada naqaanaa. Buuggaas soo qaada, akhri, then waxaad arkaysaa Soomaaliya kugu soo musawirmayso iyo waxa ka socda oo dhan. Cid kale su-aalka ma weydiinaysid. War lacagahan la keenayo iyo kaalmadan la keenayo, qof adiga homeless magaaladanay buuxaan. Washington DC, in front of the Treasury officekooda, Ilaaha iga sarreeya, intaan meesha ka shaqaynaya ilaa haddana waa jiifaan aan malayna, Ibrahim ha confirm garayn, right outside iridda laga gelayo. What an irony, subxaan Allah. Nin homelessaa jiifo, waa dowladda ugu qanisaneed adduunka, maalkoodana meeshuu kasoo baa iridka loo gelayo, banaankan uu jiifaa, ma aan meel oo qarsoon. White House-ka right around the corners, yani few steps away, waxaad arkaysaa homelessaa jiifa, homelessaa socda. Maxaa Soomaaliya loola soo doonana? Dowladaha heshiisya laba noocay ku galaan, tanaa loo baahan yahayna in la fahmo. Dowladaha waxay ku galaan qawaaniinta caalamiga ahaa oo la yaqiinay, bilateral ha noqdo ama multilateral ha noqdo, dowlad iyo dowlad, wasiir iyo wasiir, madaxweyne iyo madaxweyne, wax cad oo laakiin furan, daah furan oo la wada ogyahay oo hadhow la iskula xisaabtami karo. Adiga ballantaanaad qaaday kama aadan soo bixin. Waa idin soo simple aan ka dhigaya, insha Allah. Now waxa kaloo jiro the dark side of foreign policy. Yeah, the dark side of foreign policy waxa waaye niman qowleysataa lagugu soo furo, because dowladba ma tihid aslan, idinkiyaa is haysataan. Hal qabiiloo Soomaali adiga hadda ii magacaabo, intiina meesha ku hartay, hal qabiiloo Soomaali oo ra'yi isku raacsan ii magacaabo. Hal kaaga ka bilow, kaaga ka bilow, ma jiraan. War maxay isugu raacayaan waxyaalahan? War waa project, waa mashruuc. Markuu dhammaadana masaakiintii lagu daynaya, dadkii waalnaa ay halis gelinayaan noloshooda. Nimankan kala ordaayo uma ordaayan because dareen wadaninima ku jirto. Dareen waxaa ku jirto qofba wuxuu dan uu ka leeyahay. Qof mansab uu raadinaya, qof contract yar uu raadinaya because of security group uu la shaqeeya ama contract magaciisa, cimaamadu meeshan ku xiranayo, maradii gabar kasta garbasaarkeedii macwiis ka dhigatay, khalaas, yani waaba dhamayn, waaba ka guulaysanay raggii. Raggani Xamari ku dhex joogaan, adoon meel kaleba ka raadin. Marka xaqiiqada jirta taas waaye. Aniga waxaan idin ku celcelinaa, cid kastoo lagu soo duulo, gardarro loogu soo duulo, ciddi kasta kusoo duusha, it doesn't matter, Shabaab ha noqdo, cid kale ha noqdo, xaq waxay u leeyihiin inay isdifaacaan. Kaalmana annagoo dhan inaan ka geysano. Taas way ka duwan tahay dowlad ha noqoto istiraatijigeeda inay ay hubayso qabaa'il, qabaa'il aan iyagaba heshiis ahayn. Shabaabaa deganaa lagu leeyahay, meeshaanu degnaa, Shabaab waa ka guursadeen, ilmayna ku dhaleen. Halkii qabiil, halkii lafaa ku kala jabayso, iska daa qabiilkii oo dhan, halkii laf aa kusii kala jabaa. Xaqiiqada taas waa oo kuwooda u arkaa war ilmaheenna waa waxa dilaysa. Hiiraanna way ka socotaa, cala fikra, just I'm on the record. Ha may fahanteen? Waa xaqiiqo jirta waay. Marka haddaan been la isku sheegayn ummaddan soddon iyo walaalkee wuxuu sheegaya xadiidkii oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan qofka mu'minka isla laba jeer laga qaniinin godka. War 32 sanaana laga qaniinaya godka, 32 sano anaa laga qaniinaya, waana kusii soconnaa haddana. Ha xaqiiqada taas waa.
Ha, markii raalli ahaada.
Cabdisalaam, intaan wax yar comment yar. Waxaa jira, waxaan raa kaliya, waxaa jira dowladaha tan hadda jirta iyo kuwana soo marayba heshiisya waxay gaaraan qarsoodi ah. Qaladka yaa iskale? Baarlamaankeena iskale. Haddii dowladdu ay og tahay markay heshiis soo gaarto inuu baarlamaanka leeyahay maxaa soo gaartay, na tus heshiiska.
Baarlamaanka doorkiisa uma ogolaadaan inta badan.
Exactly. Marka baarlamaankeena doorkiisa ma qaato, sababtuusan u qaadana dadka soo daartay soo doortay doorkooda ma qaataan inay la xisaabtamaan parliamentariankooda.
Hal daqiiq walaalow, hal muhiim ahan ka tagay waa Cabdirabbi su-aasha uu weydiiyaan u malaynaa. Su-aashii ahayd 5,000. Walaalayaalow, I don't mean qofna far mu ku taago because asagaan necbanahay shakhsigaan iskhilaafsanahay, waxa shaqadayda ma aha. 5,000 Soomaali looma train garaynin. Hadalkayga si fiican u dhegeysta. Soomaaliya looma train garaynin. 5,000 hadafaa laga lahaa, lacagteedana dowlad bannaan khaariji ahaa bixisay, waana siday u egyihiin maantaad arkaysa sawiradooda iyo siday u dhaqan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Eritrea kumi ay iyada isku quutisa ma haysato, iska daa yani inay dad dharkaasiiti usoo gada iyo maamulkaas. Isla markaasna waxaa lagu leeyahay lama keeni karo because arrimo la xiriiro dhaqaalihii iyaana loo keeni karin. Marka su-aashaad isweydiinayso waxa waaye why, waa usoo socdaa tan Xasanna waa usoo socdaa, laakiin xaqa in la sheegaa fiican. Bilowgeedii aan sheegaa, tan Xasanna waa idinkugu xijinaya markaas insha. 5,000 waa shan. Haddaad newska dhegaysan jirtay, dowladaha sidii Yemen oo kaleeto ay Sacuudiga is haystaan, Sacuudi ciidan ma qabo Yemen gasho oo meesha Ma'rib iyo meelahan adiga isku haystaan ciidan u galo ama meel u hayo ma jiro. Marka waxay sameeyaan kontraaday galaan, kontraadka dad qooliisata a qaato. Dowladaha waxaa loo tagaa sidii Soomaalida oo kaleeto aan nafta qoymo kuba lahaynba moogta, marna shawaaricdii ku dhammaanayaan, marna wadamo kale, marna badihii ku dhammaanayaan iyagoo sii qaxaya moogta. Kuwaasoo kalea loo tagaa, 5,000 iyo 6,000 iisoo train garay. Waxaad helaysaa nin wasiiran, waxaa leedahay laba qofood oo dowladda oo bahashii socodsiin karto, kuwaasaad kontraad la galaysaa. Nimankii la wadaayay marka waxaa loo sheegaya, waxaa laleeyahay adiga dowlad hebelaa lagu wadaa, intaasoo lacagaad qaadanaysaa. Askariga waa kan hadda laguu sheegaya, 200 hadday u badatuu qaataa, adiga 400aa lagu siinaya, 300, waxaadna ka shaqaynaysaa meel hebel, hadhowna waa laga dejinaya. Suudaanay ka dhacday. Fiiri, waxaan wax cusub maaha. Markay isku wareejinayeen waxaan eri waa tii uu yidhi, waa qiray basically inay 5,000 jiraan. Awalna waabaa la diidaan, cid ka hadli jirta ma jirin, waa haddii xaqa laga hadlayo. Maalinkii markay tii dhacday, Xasankii isaga ku eedeynaya Farmaajo waa tii uu baxay oo tagay Eritrea. Eritrea hoosta waxa la isugu sheegay mashruuca wuxuu yahay. Mashruucan is a billions and billions of dollars lacagaa lagu qaataa, contract, subcontract, subcontract, ilaa iyo qofba wixiisa uu ka soo dhacsado. Xasan markuu jajabka soo ogaaday waa soo noqoy, dadkii uu ku soo noqday waa la ooyey, wuxuu yidhi kaararaan usoo qaybiyey ee reerarkooda kusoo waca. Meeqa sanaa ka soo wareegatay? Ii sheeg trainingkoodii ilaa iyo maanta meeqa sanaa ka soo wareegatay? Ha, marka waxaad samaysaa calculatorna waa wadanaa ama maskaxdeena aan ka samaysan karnaa. Shakhsigiiba $10 ay ku qarash gareeyaan, iskaba dhex Eritrea maalgelinta oo mataqaanaa training iyo xagga iska dhig, cuntadooda keliya iyo jiifkooda aan dhahna $10 waay. Isku dhufo 5,000 times $10 per day.
50,000.
Haye, 50,000 per day waay, soo maaha? 360 igugu dhufo. Numbersku waad fahmi kartaan u malayna. Waxay iigu dhufataa 3 sano. Intaasoo lacag yaa bixinaya? Ma Afwarkaa bixina? No, because lacagtaas daradaa raggii mashruuca lahaa oo kashifmay oo karbuunada lagu shiday oy meel u fadhiyaan ilaa ay laga decide gareeyo sida loo keeni doono. Ma arki doontid 5,000 oo qofood oo Soomaali ah oo maalin ka wada soo deganaysa diyaaradihii. Ma arkaysid. Ma arkaysid xukuumadoo magacyadooda inay kuu soo liisgarays ku tiraa waa kan 5,000 waa soo wada noqdeen, waa kuwan, waa xaadir ciidankii ka mid yihiin. Ma arki doontid, lanna kuwan waa mashaariic kale, waana sababta oo saddexdiisa kun kaleetana loo soo train garayno nimankan qayb libaax ha jajabka libaax.
Middle East Eye ee qortay see ugu xidhan?
Waa yani waxaan ka wadaa tan weli maha factskeeda, qiyaastayda waa midaan dambe. Waxaad sheegay 3,000, soo maaha? 3,000 inay ku xiran tahay iyo in kale haa iyo maya kuma dhihi kara, research ma ka samaynin, laakiin waa u eg tahay saansaantii leedahan ka wada.
Xogta la hayo la qoray waad akhriday?
Ha. Weli go'aan kama gaarin. Maalina maalina maya, diyaaraan u ahay. Waxaan tuhmaa tii oo kale inay tahay, waa tuhun.
May, fiiri, labadii way kala duwan yihiin. Midna waxa waaye facts aan idin sii, researchka aan idin sii, newskana waad baari kartaa. Qof kastoo caqlinan wuu fahmayaa waayo meesha loogugu haya intaasoo sano. Shacabka inay fahmaan waay waxyaalaha madadaaladan ka baxaan.
Horta waxaa weeye, Soomaaliya dowladda jirtay shisheeya riday, arrin shidaal baana loo riday, tiim baana socota. Hadda Shabaabka yaa fangareeya? Shisheeya fangareeya. Innaka waxaynu isu sheegaynaa inuun ganacsatada Xamar un laga qaado oo dadka un dekada iyo bala bala bala, laakiin xoog shisheeya uga soo gashaa, hubka shisheeya u keena. Waxaanu aragnay diyaarad UN ah oo calaamad UN kale oo alaab hajad cidlaa ku dejinaysa, saa ugu dejinaysa hadda maaragtay, oo maaragtay dhulka ku daadinaysa. Waxaa kay u waday social media baynu ku aragnay. Minis waxaa weeyaan dalka waa loo tashaday, innakuna uma jeedno. Innaku meelo yaryar baynu halkaynu eeg eegayna, halkan baynu hebel baa yidhi bala bala, reer hebel baa wax bursanaya halka kale. Laakiin strategiga waddanka lagu qabsanaya inaynu indho fog ku eeg, meel fog inaynu ka eegnaa loo baahan yahay. Marka taas waa xagga in layna haysto oo laynoo haysto shidaalkeena dartiis laynoo haysto. Taa waan ka gudbaya. Waxaan gudbayaa su-aal muhiima gabadhiina weydiisay oo ahayd arrintii ahayd deyn cafiska. Ibrahim waa ka jawaabay. Deyn cafiska maahayn, arrintii ahayd cunaqabataynta. Cunaqabatayntii waa dhammaatay. Rajaydii aynu lahayn ay meel dhow bay soo socotay. Ninka la yidhaahdo Cusmaan Abubakar Cusmaan, UN-ka inoo jooga, reer magaaladan wey, reer Columbus wey, khayr Allah siiyo, juhdi badan buu geliyey. Waxay soo socotay halka oo uu maalin walba halka ay soo socotay in bahashaas mataqaanaa halka lagu soo gabagay ay dhahdeen bakhaarka aad hub geliseen, halkeer qolaa geliseen, marba meelba waxbay ka keeneen. Dowladda Shiinaha ma maarata inoo dadaashay oo aada isu keen garab taagtay. Dowladda Shiinuhu, by the way, waxay ahayd UN-ka innakaa kusoo daray Soomaaliya 1972gii. Ana arday baana, waan garanaya, waanu banaanbixi jiray, board baanu qaadan jiray. Iska dhig dhulka. Boodhar baanu qaadan jiray Soomaaliya, waa banaanbixi jiray ardaynimadii iskuulajka markaan ahayn, oo in Formosia ayaa UN-ka ku fadhiday oo Security Council ku fadhiday. Formosiana dee dhowr milyan bay ahayd, waa intii berigii shuuciyadda qabsanaysay, dadkii lacagta lahaan baa jasiiradda u qaxay. Marka Security Councilkii baynu soo galay 72gii. Marka alphabetical order baa maaragtay dalalkaas inta ku jirta 15-ku ay marba kursiga bil fadhiisan jirtay. Bil baynu soo fadhiisanay. Cabdiraxiim Maxamed Faarax, Allah u naxariisto, bere dhaweed buu geeriyooday. Markuu kursiga ku fadhiistay, Security Council chairmankii u noqday, isagaa go'aamiyey nimankii veto-da lahaa oo soo hor fadhiya baa qoladii oo fadhida uu ka saaray. China saasay kusoo gashay. Weli China abaal weyn bay inoo ka haysaa, marta abaal weyn bay inoo ka haysaa, kamaynan faa'iidaysan weli oo kamaynan faa'iidaysan. Marka waxaa weeyaan horta inaynu saa aad ugu fahno weeye. Marka geedkii hubkii meel xunba hadda aaday. Marka hubkii shacabkii laga ururinayay iyo ciidankeedu ma haystaan iyo bakhaar ma leeyihiin iyo markuu askar unusanayay wixii dhan waxaa banaday. Hubkii waa la raray, diyaarad baa lagu raray, Macawisley baa dagaal ku gelaysaa. Completely waa sidii gaaladu rabtay. Bahash waa armay sidaab tahay, I don't know, Ilaahay baa og.
Aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka uu kamid ahaa Abukar Carmaan oo ahaa wakiilkii hore ee Soomaaliya oo fadhiya Washington DC, Ibraahim Maxamed, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo in badan waddankan Mareykanka ka shaqeynayay, sidoo kalena la taliya sare ka ahaa arrimaha Turkiga iyo Soomaaliya. Aad baan ugu mahad celinaya Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil oo isaguna baadhay khaas ah arrimaha shidaalka, arrimahaasna warbixino waaweyn oo ka qoray. Kasoo qaybgalayaasheena iyo akhyaarta kale aqoon-yahanada ee background kala duwan leh, anoo ku hadlaya magaca warbaahinta Horfadhi Media iyo sidoo kale bahda oo haayo Somali TV oo iga caawinaysay qaybta farsamada. Amaana Allah.